Laga bilaabo Axadda bishan May ay tahay 21-ka, haddii aan la yidhaahdo, waxaannu idinka soo gudbin doonnaa telefishinka Universal barnaamijyo taxanaa oo aannu ku eegayno saamaynta weyn ee ay yeesheen abaaraha ku dhuftay guud ahaanba Geeska Afrika.
Waxaan ku garadsaday dhulka oo abaare ka dhacaan. Waxaan ahay anigu nin daaweyn, dad yar baa daadaydii ka nool. Waxaan jiray abaaro sida Ruuga, Dooryaanle, Dabadheer, Jiitama, Subaxyo Badan, Gamcadheer, Jaahaweyn. Abaartan waa abaar ka duwan abaarihii hore dhici jiray. Abaartan simaa la yidhaahdaa, waa isu jaan go'an tahay.
Dad fara badan oo reer miyiya oo xoolahoodii abaaraha ay ka raaceen ayaa soo galay magaalooyinka waaweyn.
Dhowr iyo 20 qof oo dhowdhow bay ahaayeenoo dadkaasu haystaana ma jirto. Dabeedna baabuur baan u diro, bar baan soo xereeyey, Burco keenay.
Waxaa kale oo abaarahaasi si weyn looga dareemay sayladaha waaweyn ee xoolaha sida ta magaalada Burco oo kale.
Marka waxaan odhan karaa dee annaga dhaqaalahayagu meel kale kuma xidhnee, hudheelka iyo makhaayadda iyo bacadlaha iyo dukaanka iyo maxaan sheegaa baabuurka iyo xamaalka iyo dilaalka, ummad neefkaa ku tiirsan baan nahay gobolka Togdheer.
Shubanku markii uu bilaabmay xaruntanu iminka waa xarunta ugu badan yihiin dadku, oo waxa weeyaan ilaa hadda dadka jooga waxa weeyaan waa 108 qof. Xalay qura wax lasoo dhigay 25 qof oo cusub.